Munaasabadu xilka kula wareegaya gudoomiyaha cusub ee degmada Dacarta oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa munaasabadaasi waxaa ka qaybgelay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casumay madasha uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Dacarta. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaasi uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Dacarta, waxaana ay soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay deegaanka Dacarta, iyaga oo la dardaarmay.
Waxaan leeyahay guddoomiyihii hore khayr Allaha siiyo, intii uu soo shaqaynayay iyo wuxuu qabtay uu ku mahadsan yahay. Guddoomiyaha cusubna waanu ducaynaynaa isaga.
Anuu waxaan ahaa ninkii 74-kii u hordegay ee girgiddii koobayd ka sameeyey yaan ahay.
Runtii intii ay jireenna waxyaabo badan ayaa qabsoomay oo Ilaahay ku garab galay. Iminkana u taagan hawsha degmadan inay wax noqoto, dadkeedu wax noqdaan, caafimaad helaan, wax bartaan, biyo helaan, dee sida degmooyinka iyo sida ummaddu u nooshahay u noolaato.
Waxaanu horta aad iyo aad u codsanaynaa in la soo dedejiyo saldhigga booliska.
Dhankiisana halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xilka la wareegayey, waxaana uu ka warramay waxyaabaha uu wax ka qaban doono.
Maxaase keenay? Duruuf ka timid degmada iyo howlo badanoo laiga maarmi waayey baa keenay inaan insha Allah noqdo guddoomiyaha Dacarta. Marka iminkii haatan insha Allah kolley waxaan rajaynayaa inay noqon doonto, maxay ahayday, gobol noqon doonto aakhirka.
Geesta kalena agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cali Maxamed, ayaa halkaasi ereye ka jeediyey.
Waxa weeye, dowladnimadu horta sidaynu sheegayna waa idinka. Dowladdu cid kale maaha. Dowladnimadu waa dadweynaha. Dowladdu waa dadka meesha ku dhaqan. Dadkiina waxbay qabsadeen. Laakiin xagga kale markaan ka eego dowladdaa sheegaysaan, waxa weeye idinmay suurto gasheen inaad intan qabsataan haddii aynay dowladdaasi jirin. Bal wax kale eego, amniga qura ka eeg. Haddii aan amniga dowladdii jiro, barasaabka halkaa joogino, ciidamadii joogino, dowladnimadii joogin, ma wax qabsan kari lahayd? Markaasaa wax qabsan.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay.
Degmadana waa degmo cusub, waa degmooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Maroodijeex la magacaabay. Wakhti yar bay jirtay. Runtii waxaa ka muuqda horumar la taaban karo, horumarkaasoo ay iska kaashadeen dadweynaha deegaanka iyo guddida horumarinta iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkan aad kaga dhawaajiseen oo guddida ay caddeeyeen in maayarka caasimadda, madaxda xisbiga Kulmiye, maayarada kale ee degmooyinka kale, dee dowladda way ka qayb qaadatay dhismihii degmada. Haddana wixii ka dhiman diyaar baa loo yahay in laga qabto, waayo xukuumadda Somaliland waxay u dhisan tahay inay taabageliso baahiyaha arrimaha bulshada iyo baahiyaha deegaanada iyo wixii dadweynuhu u baahan yahay. Qarankeenna waa qaran cusub oo curdina oo koraya. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo, sanad walba sanad ka dambeeya waxa inoo qabsooma horumar iyo runtii wax lagu faani karo. Taana waxaa horseed u ah amniga aynu haysanno, oo awalan Ilaahay aynugu mahadnaqayno subxaana wa tacaala.
Geesta kalena gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, waxa uu kormeer ku tegey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Dacarta iyo sidoo kale ceelbiyood laga hirgelinayo deegaankaasi.